Bismi illaahi wakafaa wasalaatu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u jeclahay maanta inaan halkan hambalyo uga diro walaalkeen Jamaal Dayax iyo dumaashida Nimco Budul oo meherkooda ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaan leenahay kuwii isku waara ee khayr iyo badhaadho iyo farxad iyo ubar khayr qaba kala hela ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wa baaraka calayk wajamacnaa baynakum fi khayr, insha Allah. Waxaan leenahay kuwii isku waara, wanaag iyo khayr iyo farxad kala hela oo noloshoodu badhaadhi iyo bashbash iyo barwaaqo ay noqdaan, ubad khayr qabo xufaada kala hela noqda, insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Adeerayaalow, waa idin salaamnay. Horta salaan kadib, waxaan halkan u fadhinaa maanta hambalyada walaalkeen Jamaal Dayax, maanta meherkiis ka dhacay magaalada Nairobi ee waddankan Kenya. Waxaan leenahay abti macaane, nabad iyo baraaro iyo barwaaqo iyo gabar iyo wiil iyo caano iyo wax kasta insha Allah oo khayr ah baan Ilaahay idinka baryeynaa. Kolley wadadan dee waa ogtihiin, annaga san saaxiibo u nahayn oo darsin u ahayn. Wadadan waxaa waaye nin baa noo furay, waa la isku daba xigaa, ma fahanteen? Nin baa noo furay oo ka baxay, nin kalaa hadda ku xigsaday oo Jamaal Dayax. Adeeryaalow, horta hal aa idin sheego. Horta anigu wiilasha waxaa waaye horta kolley way soo hambaliyeen doonaa, anigu waan ogahay, laakiin gabdhaha message yar haddii aan u diro. Adeeryaalow, islaamihii gaadgaadi jiray Jamaal Dayax, adeeryaalow, samri iimaan Allah idinka siiyo, samri iimaan Allah idinka siiyo. Ninkaas waxaa waaye waa baxay, ma fahanteen? Ciddii gaadgaadi jirtay waxaa waaye ducada le kusoo tuura. Waxaa waaye caawa waxaa waaye waa aqal galay, waxaa waaye meherkiisaa dhacay, guur xalaala oo de nadiifa oo qurux badan buu Ilaahay u saqiray. Annagana koley waa u duceynaynaa insha Allahu tacaala. Dee inta gaadgaadi jirtayna dee waxaa la yidhi islaanta markii la furo waxay dhihi jirtaa la yidhi fadhi fadhi ima yaala. Ninkii furayna maxaa la dhihi jiray? Hool hool waa u dhimanta miya? Ma aqaano anu maamada aad uma aqaano, laakiin waxay dhihi jireen nimankii, waxay dhihi jireen indhaabeelow iyo arag bay dhihi jireen, war indhaabeelow iyo arag waa la ifuray. Marka dadkii macnaha gaadgaadi jiray, anu indhaabeelayaalow ima dhihi kareen, ma arka annaga mataqaanaa. Iskaabooda in laga baxo waa muhiim. Waxaa waaye ninka saaxiibkeen ahaa waa ka baxay, Allah u barakeeyo. Innagana waan ku daba xignaa soon later. Ma dhihi karno annaga waktigaas, laakiin wallaahi waxaan u jirnaa ha Ilaahay ha nagu simee. Koley anigu hambalyada caawa halkan aan ka dirayo waxaa waaye dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo tolka asaga iyo dumaashiday dhinac walbo. Waxa waaye waan u hambalyeynayaa. Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel. Dee ninkii dhammaa oo Cabdiqani ahaa baan telefoon microfonka ka hahayaa. Marka de koley wax badan buu idiin hayaa baan umalaynayaa, asaga bal aan ka dhegeysano. Dee waa ila liqaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqani. Siduu idiin sheegay saaxiibkii Qadar, waxaan halkan u fadhinaa hambalyada walaalkan Jamaal Dayax. Guriga laguna si lagu nagaada Allah ka dhigo. Waa u maleynaynaa in badan. Dee anaguna dee abwaaniintii iyo raggii cuslaamanihiina dee wax meesha kama tarin karno, laakiin inta tabartayada waxay tahay in odayaasha soo fadhiistaan, muujiyaan dareenkooda, u hambaleeyaan walaalkood, la qaybsadaan farxadda. Dee waxaa ku dar lahaa intaas intuu Qadar idiin sheegay. Dee raggaa la soo fiiriy, Ilaahay ka cabsada. Odayaashii asaan lagu daynin, ragga waa jabeen, waa baaba'een. Marka bal ragga hala soo fiiriyo. Ragga TikTok waa baxeen, odayaashan TikTok nama galaan wallahi. Dee meelo waa arki doonana ma naqaano. Dee muuqaal dambena soo ma laga yaabaa inaan muuqaalo kala duwan.
Muuqaalada maadaama macnaha dadka culsa ay baxeen, annaga la wareegeen.
Sax, hadda waa okay. Hadda raggii professionals waa baxeen, rag waxaa soo bixi doona aniga aan ka mid ahay. Dee xataa astaanta maana waa isku daynaa un, waa jajabsanaynaa insha Allah. Wixii aqalan ha nagu qabanina, laakiin dee
Maya, abwaanka adi maxaa adi?
Abwaanka arka.
Abwaanka waxaa waaye iyo
Saaxiibkeen Jamaal Dayax ayaan ugu talagalay geeraar yar oo ku saabsan arooskooda oo duca ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan idhi: Jamaalow, adaa nimco helay, adaa nolol iyo farxad galay, aday naruuro kuu hilaacday, adaa naqdoogiyo Neecaw udgoon galay. Nooluhu maalintuu nagaadee naftiisa ku faano, naxariis ku dhowaado, niyadduna u qabowdo, halkuu ku nool yahay neecaw ka dareemo, naxariisna ku faano, waa ninkii nimco kala hela. Waa ninkii nimco kala hela. Ee naxariis badan muuji, nolosheeda wanaaji, nacayb ha u quudhin, neecaw qabow iyo nimciya barwaaqo deji. Nafteeda wax dhibiyo nacayb ha dareensiinin, niyadda u dejiyo, naxariis ha kaa muuqato. Annaguna idin ducaynaya, noqda kuwii Nugaal iyo barwaaqo iyo naq iyo doog ku noolaada, naq iyo doog ku noolaado. Naftoodu waxay jeclaysatiyo neecaw ubadoo qabow, neecaw ubadoo qabow kuwii ku wada nasta noqda. Waad mahadsantiin.
Maasha Allah, maasha Allah, baarak Allah. De macnaha anugu fanaan ba ahay, abwaan ba ahay ma dhihi karo horta, ma fahanteen? Laakiin anugu ereyada ninkaa uu sameeyey waan ku qancay 100%. Adigana?
Kal ilaab wallahi, maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaa waaye ninkan horta wax yar ah haddaan kaftano, waxaan u malaynayaa in macnaha tixdaas inaysan u diyaarsanayn oo macnaha uusan soo diyaarinin. De maxaa la dhihi jiray abwaaninta, waxaa la dhihi jiray gorka ful.
Golka ful.
Haa, waa Waa kumbush.
Iska goloka ful.
Waa nin diyaarsanba.
Jacbur. Waa isku jacburis.
Marka waxaa waaye kolley dee anugu way ii diyaarsan yihiin ma dhihi karee, haddii laba iyo saddex barwaaqo ku noolaada, nasta, naxariis hela, iskuma aadan laakiin.
Dhamaatay maxay tahay? Naga daa niyo, noogu celi. Baaki noogu celi. Wallahi noogu celi.
Maya, anigu macnaha iskuma toosin kara ninka mogta ereyo wada n ah wuu sheegay.
Waxaa kama jiraan wallahi.
Anu waxba igama jiraan soo.
Waxaa kuma qani karto.
Laa duwaa, laakiin caadi baan u dhigay oo nigoo iskara.
Farxadda un baan waxay naga yar tara badantay maana. Ayaad wax isku aadin kartaa, laakiin waqti u baahan tahay.
Intaa waa intii farxadda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba daafaha caalamka joogtaan, hambalyada saa ha loo soo yaaciyo insha Allah.
Insha Allah.
Reerkan maanta midoobay ha loo soo duceeyo. Insha Allahu gabdhihii niyadda ku yarahayena dee laftirkooda ducada una iska soo diraan, wixii kale waa dhammaadeen.
Soo turturaan badan.
Ah, ducaduna soo turturaan.
Maasha Allah, absolutely.
Cafis iyo musaamax insha Allah.
Cafis iyo masaamax Allah idinka siiyo. Ninka marwo xaajigeedii buu noqday. Dee dad baa laakiin weli haa haye haye.
Way jiraan.
Ciyaartooyo badan oo kala harsan.
Way jiraan.
Waa banaanka joogo oo strikerka dhan oo aan ku faano baryahan. Marka dee adeeryaal.
Maalmaha waa injury, laakiin maalmaha injury ku jira.
War.
Hataa shoots on target malaha ninkan maalmahan waa ka taala zaid.
Waaba caadi Adaa sheeg waa 6 months.
6 months. 6 months ah.
Ah, maya, waa lagu Dhaawac ka soo baxaysa.
Anaa injury ahayn.
Laakiin Laakiin haddii January loo imaado ma diidayo. January haddii loo yar dhiibta banooniga ma diidayo.
Inta dhaawac ka soo baxaysa waa iska sugaya insha Allah.
Maasha Allah. Warniyow anaan injury ahayn horta. Barasho wanaagsan, anuu diyaarsanay, ma fahanteen? Haddii orod la idhaa xataa waa ordi karaa. Dee orodkii barxadda ama moodaan.
Ma ka reebta inta oo ku sheegay dad badan oo waxaa jira banooniga kula soo aadi doona.
Maya, maya, dhanka banooniga iskuma fiicnin.
Ka daaya ninkan.
Dhanka banooniga goolka gadaashiisaan ka ciyaari jiray.
Ka daaya.
Ha, marka banooniga dhankiisa laga daaya. Alxaasil halkan waxaan u fadhinaa hambalyada walaalkeen. Haddaan isxasuusino mar labaad iyo mar saddexaadba, hambalyada walaalkeen Jamaal Dayax iyo dumaashidii Nimco Budul. Dee way naga badan tahay maanta macnaha inaan aad u farxno oon yacni isgarba yaacno oo orodno oon farxno maanta. Macnaha alxamdulilah, maalin uu Ilaahay noo aheeyey weeyaan. Maanta waa maalinteennay, inkastoo dee laba lamaane ay gaar usii tahay. Dee duco badan oo aan sugaynana insha Allah soon later arooskiisii, xafladii meherkii oo dhammaystiran, wixii oo dhan oo dhammaystiran baad insha Allah arkaysiin. Xafladii meherka xataa waan soo duubnay. Insha Allahu tacaala videogan videoga ku xiga ayuu noqon doonaa. Laakiin videogan waxaan ugu talagalnay in macnaha marka hore aad farxadda iyo hambalyada iyo kuli aad nala qaadataan. Ciddii awoodda inay video nagala qayb qaadatona waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Dee barnaamijyada caynkan oo kale oo hambalyooyinka ah intaan ku kulmi doono, waxaan idinku wareejinayaa dee macalinkayga.
Waa mahadsantahay Qadar, adaa dhameeyey. Daawadayaasha mar walba waan salaameynaa, waxaan u rajeynaynaa farxad meel walba ay daafaha caalamka joogaan. Aroosyada iyo waxyaabaha sidan oo kale ah in lagu farxana waa wax waajib ah oo dadka mar walba faran. In qofka walaalka aad la farxdo waa iska sunno, ood maaragtay aad farxadda kala qayb qaadato ood u ducayso.
Maxaa yeelay Rasuulka sal alla alay slam wuu u ducayn jiray markii dhalinyartu ay guursadaan, waana duco maaragtay inta badan lagu liibaano ee guurkana wuu furay dhalinyarada. Insha Allah waana sakiino. Guurku waa wax lagu liibaano, waa wax lagu dego oo qofka diintiisa xataa 50 ka mid ah ay maaragtay ay mar walba u seef garoobayso oo indhihiisa u laabanayo, waxyaabo fara badan maaragtay uu ka ammaan helayo. Marka insha Allahu dhalinyarada meel walbay joogaan oo u hambalyeynaynaa. Baryahan dambe waxaa moodaa dhalinyarada Soomaaliyeed guurkoodu inuu maasha Allah yahay, si fiican isku guursanayaan. Ajaanibta ka jooga insha Allahu, innagaa Soomaaliya isku baahan. Qof ajnabi ah kula dhaqan ma aha, kumuu galanayo waxaad gudi iyo waxaad gasho. Hablaha Soomaaliyeed marar badan iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaa arkaysa ilagu social media meelaha lamidka iyagoo laleeyahay qof ajaanibu guursaday hebel. Marka insha Allahu ajaanibtaas waa idinka waaninaynaa. Idinku Ilaahay isku kin macaaneeyo, idinkaa isku dhaqana, isku diina, isku afa, isku dal ahaa, idinku Ilaahay iskiin baday. Marka insha Allahu waxaan ku waaninayaa meel walbood joogtaan inaad idinku isku faraxdaan, idinku isguursataan, iskaga hadhaan waxyaabaha kaleeta maaragtay aan idiin fiicnayn ee wadooyinkooda xunxun yihiin. Marka insha Allahu isku faana idinku meel walbood joogtaan, idinkaa isuran. Marka insha Allah dhammaantiin waa idin salaam.
Koley waxaa waaye dee kow iyo labo haddana aan microphone ku wareejiyo walaalkay Cabdiqani. Adi madax xataa moogtaa.
Iska surniyo maalmahan saasaa lagu arkay. Qirmaysanay saaxib. Way qoslisinaysaa niyo, way wadaa maalmahan.
Aan ku arko waa iska qoslaa.
Meelaa ay wadaa niyo.
Walaa waa iska qoslaa aan ku arkaba.
Saaxib, weli meesha waxaa u fadhinaa inaan hambali, waxaan ku guda jirnaa hambalyada walaalkeen Jamaal.
Maasha Allah.
Walaal Jamaal, hambalyo, aad baa kugu duceynaynaa. Teeda kale niyo khayr, asxaab badan horta waxaa jirtay weydiisanayo ma TikToker baa tahay mise YouTuber?
Waarma horta kee tahay matrihiin.
Ah, dee maalmahan muuqaaladiina bateen mogta.
Marba marmar baan iska isticmaalaa muuqaalada.
Marba Niyo marba ma aqaan Ronaldo meelahaas ay wadaan u maleeyay. Marka niyo waxay dhaheen ma TikToker mise YouTuber. Marka hadda niyo asxaabta waxaa leeyahay aniga labadaba ma isticmaalo. Laakiin iyo asxaabteyda waxay u badatay xagga social media. Marka waxaa leeyahay insha Allah mar dhowna YouTube ma furnaa mise TikTok?
Maniyo.
Kee macquul ah?
Mid allaala midkaaga gaar.
Talentigii kees leeda kusoo baxaysa.
Adigaaga TikTok.
Niyo adiga niyo meelaha iyo Adiga ay kaxaysanaya ma fahanti.
Adi ma joogtid. Adi ma joogtid, anaa ku dhahay.
Insha Allah laftirkeeda waa fiirinaynaa, waa qadar joyskiisa ku laabanaya abwaanka, bal halkay codka u batay insha Allah meeshas baan kusoo biiri doonaa insha Allah together.
Madaxda moogta marna mikrofoonka waa laga furaa, marna waa lagu xiraa. Koley codka waxaan u dhiibaynaa, ma fahantay, dadka Najwa dad badan baa leedahay moogtahay. Asxaab badan aa leedahay Cabdiqani asxaabtiisa iyo ani asxaabteyda iyo wasiirka asxaabtiisaba. Anaga
Xilalkaasoo dhan ma hayo, waa miskiinka Ilaah.
Hadda anagoo dhan waa miskiimo Ilaahay ehe, laakiin wasiiro wallahi inoo kala barakeeye eeg.
Saarna.
Koley barnaamijkaas waxaan ku wareejinaynaa daawadayaasha dee barnaamijkan caynkiisa oo kale intaan ku kulmi doono. Marka inta barnaamijkan caynkiisa oo kale intaan ku kulmayno, isma dhaafno asxaabteena, amaana Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.